Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow website-ka Baro Xirfad Academy. Waxaan rabaa inaan fideogan kugu baro qaabka aad Baro Xirfad Academy arday ahaan aad isku diiwaangelin karto, sidoo kale aad u furan karayso mid ka mid a koorsiyada baraxirfad.com ku jira ama kooraska markaa adigu shaqsiyan aad u baahan tahay. Okay, ugu horeyn website-ka baraxirfad.com markaa soo geshid, aad Chromekaaga baraxirfad.com ku qortid, waxaa kusoo baxaya website-ka noocan ah. Website-ka noocan halka marka kuusoo baxo, arday ahaan waxaad u baahan tahay laba wax inaad samayso. Inta aadan wax kala samayn, aadan website-ka meelo kala gelin, waxaad u baahan tahay inaad samayso inaad aado buttonkan ay ku qoran tahay, labadan button inaad dul tagto. Button waxaa ku qoran sign in, oo waxaa weeye macnaheedu, haddaan af Soomaaliahaan kuugu sheego, haddii aad akoon hore lahayd ama website-ka aad hore iskaga diiwaangelisay, gal. Sign upna waxaa weeye haddii aadan horey isku diiwaangelin, sign up halkan saa ujeedaan, haddii aadan horey isku diiwaangelin, aad hadda laakiin rabto inaad isdiiwaangeliso ama aad akoon cusub ama Bara Xirfad website-kooga aad ku biirto, akoon samayso. Eeg, tusaale marka Facebook aad ku cusub tahay, waa Facebook baad samaysataa akoon, kabacdi sign in baad dhahdaa akoonkaagii hore. Saa u fahan. Marka inagu hadda waxaynu dhahaynaa akoon cusub baynu hadda samaysanaynaa. Haddii aad akoon hore lahayd, sidee u gelaysaa? Haddii aad akoon hore lahayd, waxaad taabanaysaa buttonkan ay ku qoran tahay sign in aynu kasoo hadalnay. Click markaan siiyo, fiiri, wuxuu leeyahay "Hi, welcome back." Macnaha waxaad dib soo laabasho fiican. Macnaha halkan waxaa gelisaa usernamekaagii, halkanna maaragtay passwordkaagii. Halkan titlekan akhri, waa "Welcome back". Macnaha wuxuu kuu sheegayaa, uu kuusoo dhaweynayaa in aad maaragtay akoon hore lahayd bay la mid tahay, laakiin hadda aad soo laabatay. Okay, dan waxaad gelinaysaa emailkaas kusoo diiwaangelisay. Tusaale emailkaaga wuxuu ahaa ali@gmail.com baa isku diiwaangelisay, passwordkana wuxuu ahaa 123456. Okay, then waxaad taabanaysaa meeshan ku qoran tahay keep ama keep me signing in, oo macnaheedu yahay ha ilaawin usernamekayga iyo passwordkayga. Haddaa rabtid ha taaban, muhiim ma aha. Sign in baad dhahaysaa. Lacalla haddaad passwordkaaga ilowdo, maxaad samaynaysaa? Waxaad tegaysaa meeshana ku qoran tahay forget, oo ah waxaan ilaaway passwordkii. Haddaan click siiyo, wuxuu igeenayaa pagekii aan ka bedeli lahaa passwordkayga. Halkan wuxuu leeyahay haddii passwordkaaga aad ilowday, halkan waxaa gelisaa emailkii aad isku diiwaangelisay. Tusaale waxaan isku diiwaangeliyaa email la dhaho baan haystay. Emailka markaan akoon ku lahaa waan gelinayaa. Emailkan waa emailkii waan xasuustaa, laakiin passwordkii ma xasuusto. Waxaan taabanayaa reset password. Reset password markaa taabto, maxaa dhacaya? Halkan waxay leeyihiin waxaan kuugu dirnay linkigii aad ku bedeli lahayd passwordkaaga email addresska aad halkaa gashatay ama email addresska aad nala wadaagtay. Emailkaaga gal, kabacdi reset deh. Iyo warqadda kuusoo dhacda, meesha buttonka ay ku qoran tahay reset email, reset your password, click dheh. Kabacdi haddii aad arki weydid intaa kadib warqadaas, waxaad booqataa pageka spamka, oo badanaa waxyaabaha spamka iyo emailska spamka ay galaan. Okay, markuu kuusoo dhaco halkaasa ka bedelanaysa. Haddaan hadda pagekeeni hore ku laabto, okay, hadda sidee akoon cusub isku diiwaangelin karaya? Waxaan tagayaa meeshan ku qoran tahay sign up. Sign up markaan click dhaho, halkan buu keenaya. Halkan wuxuu keenayaa, saa ujeedaan arday, horta magaca koowaad magacayga, magaca aabahay, username, email iyo password, iyo inaan passwordka hubiyo. Intaasuu iga rabaa formkaas. Intaa markaan buuxiyo, wax kaluma baahni, akoonkaygiisaasaan ku gelaya. Hadda first name waxaan gelinayaa, tusaale magacaygu waa Siciid. Last nameka ma magaca aabahay baan gelinaya oo ah Cabdi Cabdullaahi. Usernameka waxaan ka dhigayaa markaas Siciid Cabdullaahi 90. Emailka waxaan ka dhigayaa intan aan hadda gashtay, siciidcabdullaahi90@gmail.com. Okay, saa markaan formka u buuxiyo, halkan baan imaanayaa. Emailkan haddaad horay aad emailkan isku diiwaangelisay, wuu ku diidi doonaa. Wuxuu ku dhahayaa "Hey Faarax, emailkan hore aad isku diiwaangelisay." Tusaale password baan hadda gashanaya. Passwordkayga markaan gashto, passwordka waa sir, sir markasta ma fiicnin passwordkaaga la ogaado. Hadduu qofkaa ogaadana koorsooyinkaagu baran karaya. Sidoo kale waxaan gelinayaa halkan passwordkii hubi bay leeyihiin, password confirmation. Passwordkii aan halkaa geliyey baan halkan gelinayaa. Marka Saciid, sorry, intaa markaan gashto, haddeer formkii waan buuxiyey, magacaygii baan geliyey, magacii aabahay baan geliyey, usernamekii baan geliyey. Usernamekaasi no problem, wax allaalay waxa u baahan tahay baad baxsan kartaa.
Dan waxaan gelinayaa emailkii, waxaan gashanayaa passwordkii, waxaan hubinayaa passwordkaygii. Kabacdi waxaan taabanayaa meeshan ay ku qoran tahay register. Register markaan taabto, akoonkaygii saas buu ku samaysmay. Halkan waxay leeyihiin "Welcome back, Siciid Cabdulaahi 90". Okay, waxaan dhahayaa enable notifications, macnaha for notifications si ay igu soo dhacaan. Okay, hadda aan weyneysto marka shaashadayda. Profilekaygi waa kan. Markaan u baahanay dashboardka inaan booqdo, waxaan tegayaa profile. Meeshan ku qoran tahay profilekan click siinayaa. Halkan buu i keenaya. Halkan wuxuu leeyahay, saa ujeedaan, markaan dashboard tago, qaybtan dashboard, enrolled courseska, koorsooyinka ii furan aan enroll gareeyay waa zero. Sidoo kale active courseska, halkan waxaa ka ogaanaysaa koorsooyinka activeka ku ah aad baran karayso ee aad furatay waa zero, maadaama akoonkeena cusub yahay. Koorsooyinka aan dhameeyeyna waa zero. Okay, tusaale waxaan u baahnay koorse aan furtay inaan aado. Waxaan tegayaa meeshan ku qoran tahay enroll courses. Hadda aniga wax koorsa iguma jirto. Halkan bay iisoo galaysaa koorsada aan gato. Kabacdi click baan siinaya, waan baranayaa, ama active baan tegayaa, waan baranayaa. Marka sidoo kale halkan waxaa kuusoo gelaysa koorsooyinka aad dhamaysay, shahaadada u baahantay inaad qaadato, koorse aad dhamaysay. Profilekaaga imow, complete, waxaad tegaysaa qaybtan ay ku qoran tahay enrolled courses, then complete courseska. Markaa aadid, koorsadaadii baad gadan aad dhamaysaba, shahaadada halkaas ka qaadan karaysaa. Okay, sidee baan shahaado course u furan karayaa? Waxaan tegayaa pagekan ay ku qoran tahay courses, oo ah koorsooyinka aan ka arkayo dhammaan koorsooyinka ku jira websiteka baraxirfad.com. Ama waxaan tegayaa categorigan, oo ah meeshii aan ka dooran lahaa courska u baanahay categorigiisa. Tusaale, anu hadda waxaan u baahnay course ah inaan barto course la yiraahdo Git and GitHub categorigan. Okay, tusaalehan course GitHub baan raba inaan furto. Waxaan tegayaa Git and GitHub. Haddaan Git and GitHub tago, coursekii buu iisoo saarayaa categoriyada ama koorsida halkaa ku jiray oo dhan. Hadda mid hal course ku jira. Ama waxaan tegaya qaybtan ku qoran tahay courses, oo ah dhammaan waxay tustaa pageka koorsooyinka ku jira halkan. Ama waxaan tegayaa si kastaan courskayga u raadsado aan markaa doonayo, calaamadan searchinka click baan dhahaya. Waxaan dhahayaa GitHub baan u baahnahay course saas magaca u baahan tahay searching garaynaysa. Haddaan enter siiyo, waxaa ii soo baxaya markaa coursekii aan u baahnaa. Soo ma aragta? Aduu haddaad tusaale Photoshop baa u baahan tahay, waxaa searching garaynaysaa Photoshop inaad barato graphic design, courska Photoshopka kuu soo baxaya. Okay, tusaale waxaan rabaa markaa coursekan, haddii aan tago hadda aan rabay anigu GitHubka, haddaan enter siiyo, markuu iisoo baxo, waxaan rabaa inaan iibsado, maadaama $10 wey inaan iibsadaan rabaa. Waxaan tegayaa coursekan, linkiga click baan dhahaya magaciisa, coursekii wuu iisoo baxaya. Inta aanan courseska gadan, waxaan iska eegayaa courseku casharada uu ka kooban yahay. 15 cashar buu ka kooban yahay. Waxaan ku baranayaa Git installation, GitHubka si laisku diiwaangeliyo, commitskan ku baranaya, Gitka marka la isticmaalayo, username, email configuration, waxaas oo dhan baan baranaya. Halkan waxaan ka arkaya macalinka isticmaalaya. Macalinka hadda coursekan dhigaya waxaa la yihahdaa Maxamed Deeg. Macalinka informationkiisa halkan kasi aqrin karaysaa, muhiim ma aha. Okay, marka waxaan tagay coursekan, waxaan rabay descriptionkiisa in akhriyo. Qaybta waxaan tagaya description, then coursekii descriptionkiisii baan akhriyaya. Markaan ku qanco courseska, waxaan dhahayaa buy now, oo ah macnaheedu yahay hadda iibso. Click baan dhahay ama fro. Click markaan dhaho, wuxuu toos ii geenayaa markaa pagekii aan ka iibsan lahaa coursekan. Okay, coursekan si aan u iibsado, wuxuu leeyahay horta magacaaga geli, magacaabaha geli, nambarkaaga geli, emailka isagaa kuu dooraya, maadaama emailkii aad already soo diiwaangelisay. Magaca aan coursekan ku dalbanayo waa isla Siciid, magaca aabahayna waa Cabdulaahi. Halkanna waxaan iska gelinayaa lambar iska yar fake ah. Intaa markaan sameeyo, ama lambarkaaga saxda, ama hadda lambar fake aan gelinaya maadaama videoga tutorial yahay, adigu lambarkaaga saxda ah geliya. Haddii kale courseskaas hadhow laguma soo fasaxay haddii lambarkaas khaldan yahay ama lambar aad ku ciyaartay uu yahay. Lambar saxa 090, haddii 061 ka horreysay, 063 ka horreysay, hadba kaad isticmaalayso. Okay, halkan waxaan dhahayaa, wuxuu kuleeyahay additional information ama note aad ku dalbanaysa ma jiraa? Tusaale waxaan dhahayaa coursekan waan u baahnahay. Sidoo kale waa optional, waa ka tegi karaysaa. Hadda haddaan ka tago wax macnaa male. Dan halka wuxuu leeyahay coursekan, macnaha lacag bixintii baan hadda joogaa, hubi inaa foomka soo buuxisid. Lacag bixinta markaan joogo, wuxuu leeyahay coursekan waxaad ku iibsanaysaa Zaad, EVC, Sahal, okay, mise waxaad ku iibsanaysaa Mastercard, Visa card, American Express. Haddaan rabo inaan ku iibsado Zaad, EVC, Sahal, waxaan dhahayaa click, iyagaan click dhahayaa. Hadduu kuu dooran yahay Mastercard ka qaad, waxaad dooranaysaa Zaad, EVC, Sahal.
Tickta saaro. Markaad saaratid, halkan baa kugu soo baxaysa. Halkan wuxuu leeyahay lambarka aad isticmaalaysa geli. Haddaad EVC isticmaalayso, waxaad ka horeysiinaysaa 061. Haddii aad isticmaalayso Telesom ama Zaad, waxaad ka horeysiinaysaa 063. Haddaad Sahal isticmaalaysana, 090. Haddaa shirkadda isticmaalayso lambarkeeda baad ka furaheeda ka horeysiinaysaa. Okay, anu waxaan tusaalahaan isticmaalayaa Telesom baan isticmaalayaa. Telesom markaan isticmaalayo, waxaan dhahayaa ama waxaan dhahaya ama Hormuud baan isticmaalaya, waxaan gelinayaa 061. Then waxaan dhahayaa lambarkaygii baan halkaa gelinayaa. Halkan markaan geliyo, waxaan tickta saarayaa markaa "I have read and agree to the website terms and conditions." Haddaad baahantay in akhriso, click dheh. Click marka dheh, website-ka Bara Xirfad terms and conditions kooga akhri iyo xogtaada se u isticmaalayaan. Okay, marka waxaad samaynaysaa, waxaad dhahaysaa place order, oo macnaheedu yahay hadda dalbo course-kan. Okay, markaad place order taabatid, mobilka aad marka si fiican u dhegeyso wireless hadda mobile ma isticmaalayo, just computerka. Mobilka aad markaa isticmaalayso ama kaarka aad ama lambarka aad halkan gelinayso waa inuu lambarkaasi mobile ku jira ama telefon ama waa inuu active yahay. Active numberkaasi marka uu yahay, waxaa kugu dhici doonta warqad. Warqadaasi markay kugu dhacdo, waxaa ku qoran: "Fadlan ma hubtaa in Sifalo Pay aada aqbasho $10?" Oo $10-ka xaguu ka yimi? Qiimaha course-ka. Okay, hadda qiimaha course-kan $10. Adigaa course-ka gadinaysa, hadduu $20 yahay, $20 baa kuu soo baxaya. Marka aad yes taabatid, passwordkaaga geli. Marka aad passwordkaaga gelisid, course-kani automatic buu kuugu furmayaa. Marka hadduu kuugu furmi waayo, aad lacagtiina kaa soo baxday, waxaad taabanaysaa buttonkan ay ku qoran tahay "Nala soo xiriir". Click markaa siisid, wuxuu kuu redirect gareynayaa WhatsApp baraxirfad.com ama Bara Xirfad Academy. Waxaad dahaysaa: "Course baan gatay, iima soo bixin ama iima furmin, lacagtiina waa iga soo baxday." Okay, sidee baad Mastercard ugu iibsan karaysaa? EVC ga hubi, codkayga ku cesho. Lambarka halka gelinayso waa inuu mobile ku jira ama active yahay. Marka aad dhammayso ama uu active yahay, aad place order taabato, lambarkaaga geliso, warqadda kuu dhacsa aqbal lacag bixinta. Markaa aqbashid, course-kaagu wuu kuu furmayaa si auto ah. Okay, haddii aan baan Mastercard ku bixiya lacagta, waxaan taabanaya Sifala Pay. Sifala Pay markaan click siiyo, Mastercard iyo Visa card iyo American Express, waxaan dhahayaa place order. Pagekan cusub buu igeenayaa aad ujeedaan. Pagekan cusub marka uu keeno, eegto halkan waxaan ku arkayaa course-kii aan rabay qiimihiisa, shirkadda aan rabo inaan lacagta u diro waa Bara Xirfad Academy. Halkan waxaa gelinaysaa Mastercardkaaga, xilliga uu dhacayo, CVV-gaaga. Tusaale, ani Mastercardkayga haddaan wax 4242424242 aan iska geliyo, halkan aan iska geliyo. Markaa sidoo kale halkan aan wax fake ah geliyo, Mastercard fake aan geliyey. Pay now markaan dhaho, iima furmay maadaama fake yahay, laakiin adigu Mastercardka saxda aad rabto inaad course-ka ku gadatid baa halkaa gelinaysaa. Tan ka bacdi course-ku wuu kuu furmaya. Okay, sidoo kale haddaa rabto inaad others baa tegaysaa, waxaad ku bixin karaysaa Amazon Pay, waxaad ku bixin karaysaa Cash App. Okay, intaasoo dhan marka waxaa hubisaa inaad Mastercard saxa isticmaalayso si course-ku kuugu furmo. Markaas waad mahadsantihiin. Saasaa Bara Xirfad Academy layskugu furaa, course loo furta. Waan ogahay course-ka anigu ma furan, laakiin adigu sidaa u furanaysid. Haddii aa course-ka marka Mastercard ku bixiso aad weydo course-kii, waxaad ku noqonaysaa pagekii, then waxaad taabanaysaa buttonkan Bare Xirfad, WhatsAppka Bare Xirfad ku geenaya ee cagaarka WhatsAppka. Click markaa dhahdid, halkaasaa tegaysaa. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo,